Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq haddaa fiiran, waxaa arki karnaa coinanka badnaan in ay ku jiraan minus ama guduud ay ku jiraan. Maanta waxaa si fiican u dhaqaaqay Move iyo BGB. Coinkan isbuucyadan dhan lasoo dhaafay waxaa ku aragnaa in uu maalin walba uu plus le ku jiro, cagaar uu yahay, ma wixii qaldan. Coinka kale oo si fiican u dhaqaaqay maanta wuxuu ahay coinka Move. Hadda waxa waaye 30 iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay. Haddana waxa waaye 17% ayuu dhaqaaqaya markii loo fiiriyo 24 sac gudihiisii. Coinka maanta ugu minuska badnaa wuxuu ahay coinkan la yidhaahdo Hype. Waxa waaye 13% ayaa hoos dhac ku imaaday. Ya suuq almost kulli wada guduud waaye. Waxa waaye akhbaar saas news negative ma soo bixin. Markuu arkeenaa haddana waxa waaye sanadka gabagabadiis ayaa la maroyaa. Marka isbedel weyn ah ayaa dhacaya, hadday tahay kor in loo kaco ama in si fiican loo daato. Haddaan fiirino dhankaniti iyo akhbaarta, coinkaniti la yiraahdo Floki waxay soo saareen jaamacad oo la yiraahdo Floki oo lagu barayo dadka DeFi-ga, blockchain-ka, NFT-ga iyo waxyaabo kale oo fara badan. Runaantii coinkaniti Floki la yiraahdo waxa waaye coinanka aniga runaantii aad aan u taageersanahay, sababtoo waxaa ka dambeyso team oo genius ah oo macnaha marketing aan caadi ahayn ee sameeyo. Haddana waxaa jaamacad ayay soo saareen oo laiskugu barayo waxyaabaha cryptocurrency ee ku saabsan. Waxaa sidoo kale aragnaa tusmaha dhibcaha ee aruurinta ee Bitcoin la aruursanayay. Waxayna tusinaysaa awood aada u weyn ee iibsashada markay ahayd coinka Bitcoin heerarka $95,000 ee halkii xaba oo Bitcoin. Macnaa waxaa laga wadaa Bitcoin markuu imaaday $95,000 ah, aad ayaa loo iibsanayay oo waxawaa meel fiican ayay imaaday. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta inay ahayd maalin oo ah shalay ahayd fasaxa. Okay, shalay fasax ayay ahayd suuqyada oo Mareykanka ah. Sidoo kale waxaa aragnaa Ruushka ayaa ku dhawaaqay mamnuuc oo 6 san ah in lagu soo sameeyo macdinta cryptocurrency, crypto mining, 10 gobol oo meeshaasiti ka tirsan. So taasita negative waaye, 10kaasi gobol le waaye, laakiin wadanka dhan ma aha. Sidoo kale waxaa arki karnaa in keliya ay ka hartay 6% oo macnaha mininga la sameeyo ee coinka Bitcoin. 6% keliya ayaa ka hartay. Kadib waxaa waye lixdaas percentage hadii dhamaato oo waxaa kadib suuq ayay ku jiraan. Hadda inta la mining garay waxaa waye 94.82 ayuu maroyaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta war fiican kasoo baxay dalka Ruushka oo ay tahay in ay sheegeen inuu isticmaalayo Bitcoin si uu u fuliyo lacag bixinta ee caalamiga ah. So payment ahaan ayaa loo isticmaali doonaa coinka Bitcoin. Taasitin waxaa arrin fiican waaye dhanka dhaqaalaha iyo waxaaseeti. Hadda ka bacdi coinka Bitcoin ayay ku macaamiloon karaan. Sidoo kale waxaa arkanaa Turkiya xeer cusub soo saartay dadka oo cryptocurrency ku jiro in haddii macaamilada ay ka badan tahay 425 in macluumaad aqoonsi ah ay gudbiyaan. So taasitin waxa wax fiican maaha, more control iyo waxaaseet ayaa dareemaysa haddii lagu dhaho kan sameey ama lacagtaas haddii badan tahay warqad kala xareey ama aqoonsiga dhiib, waxaaseet dhiib. More dadka crypto waxay rabaan wax decentralized ah oo macnaha oo cid ku controleereen. Okay, haddaa fiirino dhankaneti iyo ETF yada, ETF yada waxaa waaye negative u ahaa, 338 milyan oo dollar ah ayaa suuqa laga saaray. Badnaan waxaa gadayay BlackRock ayaa gaday, $188 milyan ah ayay suuqa ka saartay. Sidoo kalena haddaa fiirino dhankaneti altcoin season maa lagu jiraa? Maye. Hadda wuxuu marayaa 49 ayuu marayaa. So markii meelahanit uu gaaro 100 iyo meelahaasito ay altcoin season oo coinanka dhan ay dhaqaaqayaan. Waxaa laga soo celiyay heerarkanit oo ah 88 ayuu gaaray. Coinanka oo ugu dhaqaaqa badnaay haddaa fiirino 90 maalmood ee lasoo dhaafay, coinankanit ayay ahaayeen BGB coinka, waxaa Bitget waaye, iyo HBAR oo 4x iyo bar camal ee dhaqaaq fiican sameeyey. Coinanka minus ku jira wuxuu ahaa CAS iyo IMX, TIA iyo FET iyo STX. Xooga kuwaneed ayaa minus galay markii la fiiriyo 90ka maalmood. Sidoo kale haddaa fiirino dhankaneed iyo liquidationka, waxaa sidoo kale arki karnaa dadkii oo long short gala in lacagaha laga garaacay lacag $196 milyan ah, taasiyt oo u badneyd kuwa long galaya $111 milyan ah. Kuwa short waxay ahaayeen keliya $84 milyan ah. Okay, sidoo kalena haddaa fiirino coinka Bitcoin xaaladiisii intay mareysaa, Okay, hadda Bitcoin 99,000 ayuu maroyaa, 99,000 ayuu maroyaa. Sanad cusubna waa nagu soo dhalinoosaa. So isbuucan waxaa isbuuc aad xamaasad u leh. Waa arkeynaa koley suuqa meesha uu ku dhamaan doono, haddii oo meeshaan laga sii daadan doono iyo haddii oo new all time high la sameynayo. Waxaa jirta waxa la yirahdo Christmas bump, oo ah xilliga Christmas markii la gaaro ama xilliga fasaxyada. Isbuucan fasax aan ku jirno, in la dhaqaajiyo, meel fiican la geeyo, kadibna lasoo daadiyo, ama haddii kale meeshaas aan galno January, xoogo correction aan sameyno, kadib meesha aan kasii dhaqaaqno. Marka waa arkeyna kale suuqa meesha uu na geyn doono. Haddaa fiirino Bitcoin dominancega, daraad wuxuu ahaa 60 camal ayuu gaaray, kadibna waa lasoo daadiyay, waxaa la keenay heerarkaneed oo ah 57. Hadda wuxuu marayaa 58.33 ayuu marayaa. Coinka Ethereum haddaa fiirino, coinka Ethereum wuxuu marayaa $3,484 ah ayuu marayaa halkii xabo oo Ethereum. So hadda rangeganeed ayuu ku socdaa. 40,000 hadduu jabiyo, heerar kale oo sareeya ayaa ka filnaynaa. Coinka Solana waxay mareysaa 197 ayay mareysaa. So meelahanid ayaa laga soo celiyay 176, haddana waxay mareysaa 197. So heerarkeed sare ayay kusoo noqon doontaa 225, kadibna insha Allah new all time high 263 ayay jebin doontaa. So bull marketkii hore lasoo dhaafay all time highgeed mar dhow ayay jabsatay, heerarkanid ayuu ahaa. Haddana waxaa laga filnaa heerkeed hore oo ahaa meeshaanid in ay jabiso oo new all time high ay sameyso. Maanta intaasid ayaa cusbahay. Wassalaamu calaykum. Iyo midaanid oo ah USDT, haddii USDT aad isticmaaleysid, muhiim waaye in aad xal aad u raadisid haddii USDT hantida ay kugu jirto, sababtaa Yurub waa laga saarooyaa. Akhbaartaanid ayaa soo baxday. Coinbase hadda hadaa haystid, waxaa jirta cilad oo ah lacagtaada wax ma ku gadan kartid. Marka waxaa ku khasbanaanaysaa in USDT gaaga aad exchange Binance u dirtid ama MEXC, kadib USDT ga USDC aad kasoo dhigtid, kadib USDC aad soo wareejisid oo Binance aad Coinbase aad soo wareejisid. Saaseed micnaha waa xalisay. Waxay ka bilaawday 30-ka December. Waxaa waaye USDT waa laga saaraa exchange-yada oo Europeska ah. Maxaa xal eh marka? Waxaa yeeleysaa marka waxaa ka dhiganaysaa coinka USDC, saa iskaga ilaalisa macnaha in lacagta xanibaad iyo wax ay ku imaadaan. Kadib waxaa waaye caadi waaye. Waxay keliya saameyn ay ku leedahay dadka oo Yurub ku nool. Marka haddaa Yurub aa ku nooshahay, USDT aad haystid, waxaa ka dhigan kartaa euro ama haddii kale USDC ayaa ka dhigan kartaa, saa macnaha ciladaneed aa uga hortagteed. Marka qof walbo lacag kugu jirto, insha Allah lacagta USDC ka dhiga ama euro ka dhiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.